Yaan beenna la isu sheegin oo shacabka iyaga la jaha wareerinin. Dowladda iyo xaggan ina Cagjarka iyo dadkanina yaan lagu dambaabin. Annaga ina Cagjarnama kala furfuri karo, biibina nama kala furfuri karto. Ururka isagaa isa soo furfuray 2018-kii kolkuu soo galay, intii ka horreysay buu dibadda isku soo furfuray, iyada oo labadaa gacmood la yahay baa laga yimid Jigjiga. Soo garanamaysid? Iyadoo labadaa gacmood la yahay baa, labadaa farood la yahay baa la tegey Goday. Iyadoo labadaa farood la yahay baa lagu soo noqday dalka. Suguley hashaydii iga sirayay cadowga, saaka nirigtu raacdaye, sacabkana ha loo tumo, talaadii iseegteen suudiga u marayba samaheedi gaadhnaye. Waxaa iigu yaab badnaa horta oon u soo joogay horta halganka waxaan galay 77-kiibaa kolkii laga qaxay waddanka, yaan saddex ilmoodoo yaryar oo isku nuuga yaan duufaan dhex dhigtay. Haddee sidaan kolla Hargeysa u geynayna ciid dhaawac, kolla kii kaloo dixiri galay een dowladda ugu qaylinaynay ee 300-dii ee bulla dhaartii dambe ee nalooga soo rodhay, haddana dhaawaca ahaa een uu aan hayey ayaa horta waxa weeyaan yaa iigu horreysay. Intay toosan maqan tahay tiranya inaan qabo, inay boogi igu taal, inaan tiifta caydheed la tafeenna go'aanahay, alla way tollaayey ina taama la og yahay. War toosaanay hashaydii waxaan dhiilka tuuleen 10 ruuxu kala shubay, matasuu ka dhigayaa maxiniyaha tuman. War ninkii toosan gowracay kama turuqya weynoo tooxda kama dheere, sidee buu u temeshlayn tooridan afayso ka tumaati feedha.
Ninka hore iska celi wey. Waxaa jira gobay aad deegaanka oo dhan marinayso oo ciidda aad ku ammaanayso oo Dhagax Buur iyo Fiiq iyo Qabri Dahar iyo Goday iyo Shabeelle iyo deegaanka oo dhan baad marinayso. Gobaygaasi goorma kugu dhashay?
Ciidaydii hooyo iyo carradayda inaan taga, caashiqa Wardheer iyo inaan caada sii mara, caatada aan reebay ka casheeya Dhagax Buur, Dahare inaan ku ciilbaxa, Goday calanka aan sura, caawana Afdheer galo oon ku caraaba Liibaan, halkay cawdu taaliya caanaha ka dhama fiiq, caweyskii Jigjiga galo, Shiniilow ciyaaraha aan cayn cayn u tumanaba. Na dalku waa dalkeennii dahabka iyo shidaalkiyo dunyadu ku badan tahay, lama dayn karaayo, dugsan mayna barafka eh. Inta doolar dhiibtaan dahabkana xaraashtaan, hadda reer cadowgooda waxba yaan dib loo dhig.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa sharaf iyo qiimo ii ah iyo farxad inaan la kulmay maamadii halganka Ogaadeeniya, Maama Cambaro, oo aan weydiin doono dhowr su'aalood oo halgankii ku saabsan. Cambaro Dheer wakhti qurux badan bay la soo qaadatay halgankii Ogaadeeniya. Farxad bay ii tahay maamo. Horta xaalkaagu waa sidee? Dhakhtar baad ku maqnay?
Waan hooye, waan fiicnahay, alxamdulilaah, aad baan u fiicnahay. Laakiin sida Maxamed ani dhabarka lagu qabtay samadan arag unba dadkii soo daalay oo dhan dhabarka unba i xanuuna, yar xanuuna, laakiin sida kale fay baanu ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan ka qayb qaadanayaa haddii aanan ila ijiifinin, wax kalaba garan maayo eedo, hawl kaloo naqanba ma jirto noloshaydaba. Marka waa isku kay halle, adna waan isku kaa halle.
Aad iyo aad baad mahadsantahooy, Allah ku xifdiyo. Maamo, halganka wax badan baad oga soo joogtay. Maanta maxaad noo sheegi kartaa ood goobjoog u ahayd halganka Ogaadeeniya?
Maanta waxaan idiin sheegi karaa inay tahay maalin farxad leh oo la guulaysto inay tahay baan arkaa. Halganku horta waxa weeyaan kolla kor buu u kacaa, kolla hoos buu u dhacaa. Adduunkao dhan waa sidaa, kol samadu tagaa. Halgankiisa beeyo samadaa koruu tegay, idinkaa ka seexdee maxaad saaka haysaan waaye aan idhi baa jirtay. Waa markuu kor u kacaa, kolla hoos buu u dhacaa. Marka waa dhoweyd hoos buu u dhacay, hoos buu u dhacay. Yaan beenna la isu sheegin oo shacabka iyaga la jaha wareerinin. Dowladda iyo xaggan ina Cagjarka iyo dadkanina yaan lagu dambaabin. Annaga ina Cagjarnama kala furfuri karo, biibina nama kala furfuri karto. Etoobiya Sanaawi baa ugu xoog badnaa, uguna kala furfuri kari waa weligayana lama kala furfurin. Ururka isagaa isa soo furfuray 2018-kii kolkuu soo galay, intii ka horreysay buu dibadda isku soo furfuray, iyada oo labadaa gacmood la yahay baa laga yimid Jigjiga. Soo garanamaysid? Iyadoo labadaa gacmood la yahay baa, labadaa farood la yahay baa la tegey Goday. Iyadoo labadaa farood la yahay baa lagu soo noqday dalka. Ururku kolkuu isagu iskharibay, Waa isaga e walaa dowlad ina Cagjar baana furi karin, walaa nin kale na kala kaxayn karin. Annaga waa hore baa naloo kari waayey. Yaan horta hadalkaasi waa sidaas, ani iga qor, waxba kama jiraan. Dad baa na furfuray iyo dad baa shalay waan arkaya Maaday oo meel kule ina Ilayna wuu taraaraxay oo dadku laaya. Ina Cagjarra dadkuu furfuray, isagaana furfuray. Maaday yaana furfuray iyo wax uu isagu kolkaa watay. Cid allaale cid annaga na kala reebi kartaa weliga annagu bini aadan nama kala reebaba. Dad la karayo oo shacabkiisa iyo madaxdiisa toona loo sheekayn karo oo nala kala saari karo maba nihinba annaga. Waxaas waaba ceeb weeyaan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saakana waa saaka subaxdu wacanaa, sagal roobkada iyo saymuhu qurxoonaa, suguley hashaydii iga sirayay cadowga, saaka nirigtu raacdaye, sacabkana ha loo tumo, talaadii iseegteen suudiga u marayba samaheedi gaadhnaye, sacabkana ha loo tumo, sahankaynu dirane, sannadaha maqnaaba saldhig doog la sheege, sacabkana ha loo tumo, suguley hashaydii iga sirayay cadowga, saaka nirigtu raacdaye, sacabkana ha loo tumo weeye.
Maamo, saan la soconno, halganka waxaad u soo martay inta raggu ay u soo maraan haddaada ka badsaninba, maxaa kugu layaab badnaa ood usoo joogtay?
Waxaa iigu yaab badnaa horta oon u soo joogay, horta halganka waxaan galay 77kiibaa, kolkii laga qaxay waddanka yaan saddex ilmoodoo yaryar oo isku nuuga yaan Duufaan dhex dhigtay. Xaruntii Duufaan baan dhigay. Cudur horta dadka dhiiggiisa Ilaahay show qaarba sibuuba u abuuray. Aniga mixnad iyo kulayl dhiiggaygu iyo ficil iyo wax aadan garanayn buu Ilahay dhiiggayga ka abuuray. Dee daf baan ho Duufaan baan dhex galay, carruurtiina dad haweenkii xaafadda iyo gabadh yaroo haddii la eeddo ahoo ila socotay wixii baan kaga tegey. Haddee sidaan kolla Hargeysa u geynayna ciid dhaawac, kolla kii kaloo dixiri galay een dowladda ugu qaylinaynay ee 300-dii ee bulla dhaartii dambe ee nalooga soo rodhay, haddana dhaawaca ahaa een uu aan hayey ayaa horta waxa weeyaan yaa iigu horreysay. Dalka kolkaanu ka baxaynay, magaaladii oo guurtay oo maqrib la baqanayo, dharaartii hal waxaanu haysanay toosan la yidhaha, toosan oo aan maalayno irmaan iyo in yaroo riya. Magaaladu riyaha iyo lo'da iyo geelu isku sibay ugu xeraysnaayeen oo beeruhuna saasay ugu dhowaayeen magaalada. Dhulku wuu yaryaraa dhulku waagi waddanka oo dhani. Wiil yaroon eedo ahay baa intaan raaciyey baan eedda meesha ganad agagaarkeeda hoosaheeda haddaaqdi soo eeg. Xaafadda intaa dhiil weyn laga buuxiyaan xaafadaha cadays bay wada loo kala shubi jiray. Hashiibuu gaal axmaaraho militari boqonaha ku jaray seef. Wiilkoo cararayaa noo yidhi, "Hooyo, hasheeni toosan ahayd axmaar baad fadhiisiyo, way fadhidaa, way kici karlada." Waanu yaacnay. Waxaan ku war hasha aan qalanno, hilibna way lahayd. Kolkaasuu yidhi, "Orgi keena horta." Orgi keenadiibu riyaha iyaga orgi yar baa Ilaahay qadartiisa ku jiray. Kolkaasuu yidhi odayga, "Orgiganaan geyn." Kolkaasaan war toosan way tagto, arki mayne, carruurtaan kula qaxi orgigani orgigani ha iga qaadin baanu. Wuu iswaalay dee ragga haweenka wuu isu waalaa un iyadoo isagoo laga quman yahay. Kolkaasaan kaxee hadda. Orgigii buu kaxeeyey. Intaa orgigii lagala hadhay oo shaarkii kore laga saaray yaa sidii loo garaacaya odaygii ood moodid kolmaha ka lushay bararka iyo shahaado aad ku waalan.
Yaa garaacay?
Militarigii hasha haystay. Haye, markaasaa deetana yuri, "Isiya isoo dhig salle, isoo isoo dhig salle." Kolkaasaan, "Salle maxay? War orgeygii away?" Kolkaasuu, "Naa orgeygaa dhacya, anaaba dhintaye ee isoo dhig salle." Kolkaasaan muraara dilaacay. Kolkaasa ilmo yar baan kolkaas intaasaa ugu hayaa. Kolkaasaan intaan muraara dilaacay yaan idhi, intay toosan maqan tahay tiranya inaan qabo, inay boogi igu taal, inaan tiifta caydheed la tafeenna go'aanahay, alla way tollaayey, ina taama la og yahay. War toosaanay hashaydii waxaan dhiilka tuuleen 10 ruuxu kala shubay, matasuu ka dhigayaa maxiniyaha tuman. War ninkii toosan gowracay Kama turuqya weyno tooxda kama dheere, sidee buu u temeshlayn tooridan afayso ka tumaati feedhaha.
Ninka hore iska celi wey.
Kolkaasuu yidhi, nahasha toosan leedahay libaxaaba tuuro, taladii Ilaahay ma tallaabi karayo wi'i toogan gaalkuye, tirtirsaagayga daa. Kolkaasaan idhi, haddaadan toosan raadcayn, oodan tuugi gawricin, oodan tayda yeelayn, ima taaban haysidoo wacalaa caltimaale, warqadayda tigidhe intaan kabtaa ku tuuray.
Warqaddii keeba maxaa dambeeyey?
Taasaa horta na soo martay. Marka waxaa nagu soo dhowaa duufaan baa nagu soo dhoweyd, ciidankii duufaan baaba saa noo haya.
Ciidanka jabhadda.
Haa, dadkiina intuu kala hamayaaqay yaad ilmaha cidlada ku ooy ee meesha ku dhacay iyo mashaqada waxba ka garan maysa. Madfaca waxaana laga soo tuurayaa Higlaley, inta Higlaley kusoo rakibteen bay ama waxa ku dhaco ama hana dhaafo. Diyaaradii baa saa noo dusheeda u saabaynaya. Duufaan kolkaan duufaan dhex gallay yaa nala qabtay shacabkii oo dhan oo layidhi, bal inta gob inta togina lagu raariday geedahan gobkaa hooska ah bal fadhiista oo nasta horta. Dee kolkaanu argin ciidan xagga iyo xaggaa naga xigay, nafti oo nagu soo noqota. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kolkaasaani kolkay guurtay dowladdii goor habeenku galay, kolkii waaqlaha gantami geesta layga dhigay, kolkuu kaaraha gurgurani habaaska galay, sida galaydhkii kolkuu go'ay ubadkayagu, anugama joojiyo raashinkii ka go'ay, anoo geeri iyo nolol geesna aanu dhicin, geesiyaashaan wadnuhu gala waqooninow, gadaal diriirkii kolkay gaadhka naga qabteen, kolkay kaaraha gubeen ciidankiina go'ay, garaadaan yeeshay geesh baana igu dul xidhan, giyiga duufaan salaan baanu geynayaa baan idhi.
Waxaa jira gobay aad deegaanka oo dhan marinayso oo ciidda aad ku ammaanayso oo Dhagax Buur iyo Fiiq iyo Qabri Dahar iyo Goday iyo Shabeelle iyo deegaanka oo dhan baad marinayso. Gobaygaasi goorma kugu dhashay?
Hadda horta gabaygaa wuxuu ahaa, waxan wuxuu ahaa wax sugaan oo Ilaahay igu isiiye iyo horta reerkayaga iyo jilibkayaga iyo reerahayaga iyo aabbaha iyo wiilasha iyo kuwaan eedda u ahay baa ayga kasii daran. Walaalkii aygoo baa la odhan jiro, waddanka waa laga yaqiinay. Wax daran waxani waa wax hidiya dhaqan oo loo dhasho wey.
Waa dhaxal wey.
Waa dhaxal weeye. Markaa dee sidaasaan eega aan kula hadlayo un baan haddaan wax yar oo si arko oo yar marorsama suugaanta dhakaad ka saari jiray. Aniguna dee kolkaan waxay ahayd ku gubtay, aan ku gubtay buu ahayd ururka dhexdiisa ee xabaddu aad u socotay. Kolkaas hadda waxaan joogay xaruntii, maanta biyo kaban maysid, caawa biyo kaban maysid, kolbaad wax yar arki bakeri biyo aad cabbi. Kolkaasaa haddana shimbirtu habeenkii cod badanaa jaqaaq 100 cod bay ku hadlay, 100 cod dabaysha hogogogofo. Kolkaasaa gaadh iyo difaac waxa la yidhaahdaa jira, gaadhka iyo difaaca waxa la yidhaahdaa jira. Kolkaasaa gaadhka kore lix gobol baa laga iman jiray, lix gobol iyo toddoba midkood yuu naga soo geli jireen fallaadho. Mid khayr sheegi ma jiro eedo, mid khayr kuu sheegi ma jiro.
Mid walba dagaal buu sheegay.
Balaayo iyo baas iyo hebel baa shahiiday iyo hebel baa shahiiday, intaasaanu qabanay, intaa qori baanu furanay, maxaa idin dhigay? Waatan laangobay fadhidaay, halka gobolka ugu dhacay maxaa kabtan idin dhigay? Balaaday noola imanayaan. Kolkaasaa waxaan idhi, maxaan ka boqolay waddankayga? Kolkaan horta waddanka ka baxayeyna aqalkayga habeen dharaarti makhrib bay gaarhka ka qabteen Tigraygii. Waan waalaayo xataa bal hala weydiiyo Tuur, ninka Tuur la yidhaha hala weydiiyo, jananaarkii Tagala Burhaani haban taa ku dhifta anoo bannaan bax wada 10 ma waxaad hartay ruux aan waalaynoo magaalo 10 dharaarood bannaan bixiya, taasaan ku dhiftay xaggaa mar xaggaa mar intuu yidhi yaan ku idhi adhalam intaan ciiddiisa u qaaday askun iyo maqala midna ma ahaan ku idhi, Ogaadeene weeyaan baan ku idhi, hidhow hidhow hidhow. Kolkaasuu ciidankii nagu soo kolkaasaan taa ku dhuftay. Goday baan u cararo, kolkuu urur ku baxay, Goday baan anu ka baxay oo Goday baan u fakaday. Kolkii aqalkii gaadhka laga qabtay saasaan ku baxay. Kolkaasaa waxaan ku idhi, maxaan ka baqoolay wadaankayga oon ka baxay, maxaan bilcil hoosti iyo seexday meel bannaan, shimbirta buuqeeda hurdadii maxay big tidhi, maxaan baraarugay habeen oonanoo bakti, haddaan beledada imaad waxaan ka baqanayaa inuu birta dheeru sidho kii wax boobi jiray baan idhi. Carraadaydii hooyiyo ciiddaydii inaan tago, cashaqa wardheeriyo inaan caada sii maro, Catada aan reebe ka casheeya dhagax buur, dahareynan ku ciilbaxo, goday calanka aan suro, caawana af dheer galo, ku caaraaba liibaan halkay cawdu taaliyo, caanaha ka dhama fiiq, cawayskii Jigjiga galo, shiniilow ciyaaraha aan cayn caynu tumana. Dee tanaan saadinhayo hadda xorriyaddii baa soo dhow oo sanadka dambe waan xoroobaynaa insha Allah, qalbigiina ku haysta. Dee tanaa igu soo dhacdo show dee buuji tan Saadaalinay.
saadaalinaysa. Aad baad mahadsan tahay maamo, aad baad mahadsan tahay. Shirka ayaa furmi doona kalfadhiga oo aynu gudageli doonaa. Ugu dambeyntii, bulshada deegaanka Soomaalida ee aadka kuu jecel ee reer Ogaadeeniya ee dunida dacaladeeda jooga, maxay tahay fariintaada aad u farayso?
Fariintaan u farayaa waxay tahay, waxaan leeyahay horseeda aan daalinow halgama waa laysayaa, dagaal loo heenso qaadiyo hayaan dheer baan arkaa baan ku idhi. Intaanan dalka ka bixin yaa xaruntii baan wada hadallay, xaruntii baan wada hadallay. Waxaa xarunta kolkaa jooga wiilal ay madax u yihiin Kayd, nin la yidhaha Kayd Maxamuud Gees Cadde la yidhaha, Cabdirisaaq Kayd baa la odhan jiray, iyo nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Khaliif Babiyad. Labadaa midna Dhagax Buur buu ahaa, midna wuxuu ahaa reer wuxuu ahaa reer Xamaro yuu ahaa Cabdifataax Khaliif Babiyad. Markaasaa waxaan ku idhi in raakaabka suul galay may, waxaan ku idhi hoggaanka wanaagsan yihiin horseedaha noo kacow, maantaba waa laysayaa, dagaal loo heysa qaadiyo hayaan dheer baan arkaa. Anaa saadiya Ilaahay waxaan afkayga hayaan dheer baan arkaa. In rakaabkii suul galay, raggu suunka ku engegay, ku saloolmay jaakaha, si cuna diiday weeshiisa, sabana la yeelin, tolow saama la ogyahay. Kolkaasay kolkaan saa ku idhi yaa yidhaahdeen jawaab celin hooye Cambaro, in rakaabkii suul galay may, waxay yidhahdeen in rakaabkii suul galay, ragguna suunka ku engegay, ku saloolmay jaakaha, sasabana la yeelin, sidaa waan ogsoonaha. In saadaashu furan tahay, siyaasaddu guracan tahay, jabhaduhu iswada siri teenu sahanka hore tahay, sirmaqaba u yahay madax waa Sheekh Ibraahim, dadku uu u siman yahay. Sidee baad u aragtaa? Ma sax baa, ma khalad baa, ma sidaan jecleen bay u socdaan amuuruhu, buu yidhi. Kolkaa waxaan diiday anigu ma khalad baa, ma sax baa, ma khalad baa, maxaa meesha keenay baan. Waxaan su'aantii wacneed iyo suugaantii noo timid siday tahay u aragnaye, ma sax baa, ma khalad baa, sawdku meesha kuma jiro, taasi waa su'aal jaban. Sirmaqaba intuu talin waa Sheekh Ibraahim, saxalkiina uu hadhay, jabhaduna saraayaha u sifaysay qorigii, maantana sir iyo caad urur kaleba socon karin, shacabkuna na suran yahay, sidee baad u aragtaan baan idhi. Anigu waan xanuunsado. Kolkaa Arisaaba diyaarad baa ii fadhiday, niman caddaana la yidhi soo qaado, oo halkaasaan kaga tegay cibaado gabyo islaan la yidhaahdo singub walaashaad baan cibaado dhulka ku jiid nimankaa. He waata tidhi adiga howlaha dalkeenana adigaan ka daalinay, kaydoo war daalacan iga sii duwaangeli, runta diirka uga qaad, warka dirita ugu sheeg, hilib ay ma daahira digana waa nijaasun, jaajuusna kaba daran. Ogobay dad qalatadu haddii ay dubaaxiya barata darabgeeda lagu daray wax kalaba ma deeqe. Dee halkaasay la martay safsaf inaanu kala nahay, sanahaaba badan tahay inuu suuq madow
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka bulshada deegaanka Soomaaliya waxaad leedahay midnimada.
Bulshada waxaan leeyahay in badan baynu soo rafaadnay, oonu soo baaba'nay, oonu soo hoognay. Waxaan idin leeyahay haddaydaan mid noqonin, intii aad midowdaan oo aad ismaqashaan, maalkiina bixisaan, mintiiday dadkaygow waxa lagu murmaaye ragu malabsan haya, mahuuraanka ciidiyo macdanteenna weeye, macaan jecel ha yeelina, mabda'ay wataanaca minjaxaaba weeyo, mool baa idiin qodan.
Aad baa mahadsan.
Heeskaan Califood.
Aad baad mahadsan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysiga gaaban ee shirka ayaynu gelinaa. Saa iyo nabadgelyo.